Howleed noogu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo u kuurgalayay diyaar garowga iyo dhammaystirka ciidamada loogu talagalay xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale ee ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Isla markaasna madaxweynuhu wuxuu ku ammaanay guulihii ay ka soo hoyeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland howlgalladii u dambeeyey ee ay ka fuliyeen aagga degmada Jamaame iyo deegaanada hoos yimaada, taas oo ciidamadu ay si fiican ay ka soo hoyeen guulo ballaaran oo ay cadowga ku naafeeyeen. Isla markaana wuxuu ga mahad celiyey shaqada adag ay hayaan, isla markaana wuxuu kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan, sii laba jibaaraan hawsha ay hayaan, isagoo si fiican u rajeeyey guul wanaagsan inay ka soo hoyin doonaan hawsha iyo waajibaadka hor yaalla. Deegaamada ciidamadu ay rabaan inay gaaraan ee loogu talagalay waxaa weeye xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo degmada Jamaame iyo degmada Xagar. Deegaanka dadkaas ku nool waxaan ugu baaqaynaa inaan u soo soconno kana dulqaadayna dhibaatada ay ku hayaan kuwa naxdinlaawayaasha Al-Shabaab iyo argagixisada dhibaatada ku haysa, isla markaas aan soo gaarsiin doono nidaamkii dawliga ahaa iyo adeegii bulshada ay heli doonaan, insha Allah.